Ibraahim Cumar Qaasim Ibraahim Carab, gudoomiyaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada ayaa kormeer ku gaaray goobihii ganacsiga iyo wadooyinkii muhiimka ahaa ee saameeyay fatahaadda webiga. Waxa uuna la kulmay gudoomiyaha shacabka degmada Afgoye, isagoo ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabka. Ibraahim Cumar Qaasim, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, ayaa waxa uu sharaxay wadooyinkii saameeyay fatahaadda. Waxa uuna xusay in shacabka degmada iyo maamulka degmada oo garab ka helaya dowladda Koonfur Galbeed ay iska caawiyeen dhisidda wadooyinkan.
Aan kormeer ku imaanay shaqadii ka socotay wadada dib u dhiska ee degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaan leenahay waxaa baaba'ay wadooyinkii baabuurta iyo isu socodka dadweynaha, ganacsigii ayaa hakaday. Magaalada waxaa ku dhacday fatahaad ba'an ayaa sanadkan oo yaab leh ayaa ka dhacday. Marka kadib markii ay iskaashadeen culamaa udiinka degmada, ganacsatada degmada iyo maamulka degmada iyo maamul gobol iyo maamul degmaba, inta madaxda Koonfur Galbeed, iyadoo mar walba ay u taagnaayeen sida ay ku samata bixi lahaayeen, inay ku daydaan ummadda Soomaaliyeed kale ay soo garab istaagaan. Maanta maamulkii degmada iyo maamulkii gobolkaba waxay ku howlanaayeen inta magaalada ay fatahaadda ee wadooyinkii biyaha ay saameeyeen sidii ay ku baabi'i lahaayeen biyahaasi, meesha ay u qalali lahaayeen, kadibna wadooyinkii biyaha ay gooyeen lagu samayn lahaa. Maanta waa ugu mahad celinaynaa madaxdeena gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan leenahay wadooyinkii aanoo idmateen, howlihii inaan qabanno, hagaajintii degmada oo aan naga ballan qaadeen inaan nala garab istaagtaan, maanta way noo bilaabatay. Ganacsatadii degmada Afgooye ayaa hawshaas taabageliyey, dardargeliyey, gacan weynna ka geystay. Ayagana waxaa waaye mahad gaar ayaan u mahad celinaynaa ganacsatada degmada Afgooye iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo hawshaas ku howlan ilaa iyo hadda nala garab taagan.
Dhanka kale, gudoomiye Ibraahim ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee degmada Afgoye, isaga oo soo hadal qaaday kiiskii kufsiga ahaa ee toddobaad ka hor ka dhacay degmada Afgoye.
Amniga degmada waxaa aabba u ah wadooyinka oo furmaan. Wadooyinka hadday xiran yihiin, amniga waa dareemi kartaa. Hadduu kiis ka dhaca, hadduu fal meel ka dhaca, si fudud maku gaari karaan. Waxaa laga yaabaa wax geystihii dhibaatada geystay inuu meesha ka baxsado. Hadda maalin maalmo ka hor waxaa dhacday 27-dii bishan tan dhammaanaysa, waxaa dhacay kiis kufsi ayaa degmada ka dhacay, meel beer ah oo koonka degmada saaran, qorax ka soo bax. Halkaasaa ribood deg deg laamaha amniga lagu soo gaarsiiyey. Si fudud 10 daqiiqa gudahood ayay meesha ku gaareen. Ninkii kufsigaas geystayna waa lasoo qabtay, gacantaa lagu dhegay, sharcigaana la horgeeyey. Marka intaas waxaan leenahay waxaa fududeeyey waddada.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Ibraahim Carab ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Afgoye, in ay iska kaashadaan horumarka iyo bilicda degmada.
Waxaan fariin iyo baaq u jeedi lahay culamaa udiinka Soomaaliyeed, ganacsato meel walba oo ay joogto, jaaliyad waddan walba ay joogaan oo dalkoodii ka maqan oo maanta dal shisheeye ku sugan, maanta inay usoo gurmadaan degmadooda, ay dib ay usoo fiiriyaan. Annagana maamul degmo iyo maamul gobol waxaan diyaar u nahay inaan la daadihino, inaan la taabagelino, inaan la shaqayno, inaan garab taagnaano.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.